Marka hore biyaha kuwaasaa lagu ridi jiray, qaarna way dhogorta ka xiri jireen, qaar way sii jilcin jireen, kuwa ku daaraya.
Aad bay u culus tahay.
Lambaradii halkaasay ku lahayd, furuhuna halkaa dalooladaa yaryar buu ka geli jiro, qof walba furuhiisa isagaa sitay.
Kan keliya ma aha, qayb kale oo waxaa jirta iyadana xaggan oo boostiga ah. Hello, waxaan Diini Jumbox, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxay ii tahay maalinteedii labaad ee aan joogo magaalada Burco. Waxaad aad iyo aad inta badan dadka ugu yaqaana inay yihiin gobolkii ragga, dad badan oo aad iyo aad fani oo ah ama dad badan oo magaca lehna ay ka soo baxeen gobolkan. Laakiin maanta wax taa ka duwanaa idiin wadaa. Waxa badanka laga hadlo waxaa weeye waxyaabo kale oo baraha bulshada iyo waxyaabaha ku saabsan. Maanta marka waxaan isdul taagi doonaa taariikhda ay magaaladu leedahay iyo goobaha ugu muhiimsan ee ay magaaladu ka aasaasantay in aan maanta aan idiin soo gudbiyo. Maanta waxaan taagannahay taaladan iga dambeysa. Macno weyn ayay leedahay, sababtoo ah haddaa maqasheen ma dhagahayga mise Cadan baa laga heesaya, meeshii laga yiri waa halkan. Meeshan waxay ahaan jirtay meesha idaacadda iyo ay halkan bay saarnaan jirtay oo wararka ay dadku usoo doonan jireen. Xilligaas ma jirin TV iyo waxyaabahan hadda social media sida fudud kugu soo gaadhay. Marka halkan waxay ka dhigan tahay inay tahay meeshay magaalada ka aasaastay.
Meeshan aan joogna waa boostii dadka waraaqaha loo soo dhigi jiray. Iminka haddii meel dibadda laga soo dirayo, haddii gobollada kale laga soo dirayo, waa meeshii lagu soo hagaajin jiray, dadkuna ay ka qaadan jireen. Halkan laftigeeda imika sabadan aynu hoos taagannahayna waa halkii laga baafin jiray qofka marka waraaqda loo soo dhigo, boosta waraaqda loo soo dhigo, halkan waa ilaacaddii laga baafin jiray hebel.
Oo markaa warkana waa laga dhegaysanay waana laga baafini.
Haa, warkana galabtii baa laga dhegaysan jiray. Sida BBC sidoo kale de galabtii loo dhegaysto ayaa wixii war ee dalka ku saabsan iyo debadaha Ingiriiska waa qoladiina haysatay meesha dhistay ee deganeyd, sidii Ingiriiska warka ka soo baxay oo kale iyo halkan baa laga dhegaysan jiray. Baafintana marka la baafinayo, qof waraaqda loo soo dhigay halkan baa laga baafin jiray. Waxaa la odhan jiray hebel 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 oo waraaqi u taalo boosta ha ugu soo hagaago, deg deg ha u soo doonto ayaa la odhan jiray. Marka casri baa lagu jiraa.
Xilligaa bay ugu casrisan.
Haa.
Aad iyo aad.
Duna way koobnayd oo wax yaroo kooban bay ahayd.
Marka magaalada halkanay ka aasaasantay ka dhigan tahay.
Asal Burco halkan bay ahayd.
Marka meesha waxaa ku yaala sameecado miya?
Sameecado, haa. Imika halkaa sare oo kale sameecado waaweyn baa saarnaa.
Marka ma tegi karnaa meeshii boostada ee waraaqaha lasoo dhigi jiray?
Haa, waan imkaan kusoo tusi karnaa.
Marka dowladda Soomaaliya ma dhisnayn xilligaas bay ka dhigan tahay.
May dhisnayn.
Hadda waxaan gelaynaa meeshii sanduuqyada ay yaaleen ee boostiga ah. Marka waa halkan soo maaha?
Bartan wey.
Sax, ina geliya.
Baatan isu soo qabananaa, siin baa loo gelayaa. Qaybtan waxay ahayd calaa qof marka Ingiriista loo soo guro warqad loo soo tiro, meelahan bay kala lahay number 1, number 2, number 4, number 6. Qof walba wuxuu lahaa siduu macmiisha. Qofku markuu macmiil noqo, hal lambar baa meesha lagu soo qori jiray. Matalan abaata yar baa lahayd, way yara daxlaysteen. Waa abaata yar inuu ku celinayo calaa qof walba.
Furaha geli jiray.
Bartaana furaha geli jiray.
Daldaloolada yar waa alaaba biro yar waxba laga fujistay. Lambaradii halkaasay ku lahayd, furuhuna halkaa dalooladaa yaryar buu ka geli jiro, qof walba furuhiisa isagaa sitay. Allahuma salli calaa Maxamed. Alaabta waa lagu dhigayey, way kuu ooleysay ilaa muddada aad ka imanayso. Mudday qaadanayso, hadday doonto bil ha lagu doondoono, ha lagu soo raadiyo.
Taawarkaan ka nimaadnayna waa laga baafinayay.
Haa, taawarkiina waa laga baafinayey. Inta qofkii la helaya la baafinayo, baafintaa ku jiro, alaabta halkan bay usii ooleysay. Hadday lacag tahay, hadday waraaq tahay, wax walba waa lasu dhigay. Waa isgaarsiintii ugu dhoweyd, waa la xafiday. Dowladdu waa sii casriyeysay iyadu tii Soomaaliya waa sii casriyeysoo dhismayaashan iyo waxbay sii qaabaysay, laakiin boosta markii hore Ingiriiska ayaa meesha ka dhigay.
Hadda marka maxay tahay meeshu?
Hadda waxa weeye dad baa iska degan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa dhul dowladeed, laakiin dad baa iska degan.
Meesha waxaa dedan dadkii aabahood boosta haysani jiray.
Dadkii aabayaashood ka shaqayn jiray meesha.
Aabihii, haa, caruurtii ninkii beeshan haysani jiray caruurtood ayaa dedan.
Halkan keliya ma aha, qayb kale oo waxaa jirta iyadana xaggan oo boostiga ah. Xaggan aan ka arki karnaa qaybta kale ee boostiga
Qaybta madaxda loo soo dhigi jiray xaggan.
Oo markaa way kala lahaayeen.
Way kala lahaayeen, haa.
Inaan Inaan fahmaan rabaa, xaggan waa dadka madaxda ah ee loo soo dhigaa, xagganna qaybtan kalena waa qaybtii shicibka.
Waraaqda bedelka. Haa, shicibka wey, haa.
Marka hadday waraaqadan ka socoto meel madaxtooye ama meel baashiya, qaybtana lasoo
Qaybta baa lasoo dhigaya, qayb xafiisaa bay ahayd. Qaybtan waa qaybtii laga soo gelayay abaartay ahayd.
Marka halkan taagana waa daaqadii.
Waa daaqadii.
laga qaadanayay baasha.
Waa Haa, bartan oo tii
Aad iyo aad ay xiiso u leedahay.
Saldhigan horta waxa weeye saldhigii ugu horreeyey, qadiimi weeye. Waa halkii Burco ugu horreysay dadka lagu kala saari jiray, dadka lagu soo xidhi jiray, wixii sharciga ku gafadee la keeni jiray. Dowladda Ingiriiskii markii laga dhaxlay kabacdina waxaa Soomaaliya meesha qabsatay. Gan oo dham dhismaha iminka ilaa dhismaha halkan waa fooqii taliyaha iyo aagga. Hadda soo maad fahmin, taliyaha halkan ku jiray, qolalkii meesha lagu xidhi jirayna waa halkan hoose oo jiingadahan imika reeraha ku jira. Waa saldhigii ugu horreeyey gobolka Togdheer meesha marka la
Waxaan soo gaarnay warshaddii ugu weyneyd ay lahayd Soomaaliya ee 1974-tii, marka oy shaqaynaysay ilaa iyo 2007-dii. Marka maanta waxaa inooga warbixin doona warshadan iyo qaabkii u shaqayn jirtay iyo siyaabahay u xidhantay iyo waxyaabahaas oo dhan, si aan macluumaad guud aan u helno. Faarax, horta iiga waran meeshan.
Meesha warshadii hargaha ee Soomaaliya. Dagaaladii markii dagaaladii dhaceen way burburtay. Waa la bililiqaystay. Markaa markii la bililiqaystayna, iyadoo dee ay niman dayda iska haystaan baa waxa weeye niman odayaala ama ganacsata. Markaa waxay dadkii ku qasbeen inay iyagu ka furtaan ganacsi iyo wax soo saar. Halkaasay bilaabeen. Nin Cabdiqabolo Riyaa Ibraahim baa markaa bilaabay, waxaasoo guryaa isaga dhistay, waxaasoo warshada isagaa keenay, ganacsatadun baa keentay. Kabacdi ilaa 2007-dii iyo ilaa 94-kii waa shaqaynaysay. 2007-dii bay soo xidhanta.
2007-dii baa ugu dambeysay shaqa ay gashay.
ayaa ugu Dambeysay shaqa ay gasho. Wixii harag yaalay markaa yaalina waa yaalin, wixii qalab unu yaalina waa yaalin.
Ay dhoofin jirtay harkaha caalamka meelo aad iyo aad u kala duwan. Ta kalena waxaan ognahay inay ku taalo magaalada Burco saylidda xoolaha ee ugu weyn Geeska Afrika. Waxaa isku meel ku wada yaala sayladii oo ah sayladii xoolaha ugu weyneyd oo aan maalintii dhaweyto aan tagnay, iyo harkihii oo ah meel ay keenaan dadka ganacsatada iyo ganacsatada yararka lagaga wareejisan jiray harkaha. Marka harkaha noocyo ka mid ah waa kuwan uu Faarax inoo sharaxay. Kan waa haragii ariga, kanna waa haragii geela. Marka harkaha geela way ka duwan yihiin, sababta oo way ka yara adag yihiin, wayna ka culus yihiin, halka harkaha ay arigu leeyahayna ay yihiin harko aad iyo aad u jilicsan. Marka processka saas ku bilaaban jiray, kadibna markuu halkan laga soo dhammeeyo toos ba loo rari jiray in wadamada dibadda loo dhoofiyo oo xaggan iyo Berbera laga dhoofiyo. Faarax wuxuu inoo sheegay marka ugu horreysay harkaha meeshan la keeno waxaa jirta store lagu kaydiyo oo halkana aan idin tusi doono. Marka ugu horeysa processka sida uu ku bilaamayo waxaa weeye halkan ayaa harkaha lagu kaydin jiray. Waa madow, sug aan leyrkan daaranayna. Okay. Halkan markaa waa harkihii meesha lagu soo Lagu rasteyn jiray, storekii u ahaa.
Lagu rasteyn jiray. Inta yar xumaata ama barta yeelata ama yar qalalka keenta halkan lagu wari jiray.
Marka hadda saa arkayseen, marka uu araggii iyo waxaasoo dhan lasoo qaado, processka si inoogu bilowmo halkan ayaa la keeni jiray barkadahan. Marka barkadahan baa lagu ridi, markaa siduu u jilicsanaado xoogaa haraggii. Kuwan waa haamihii lagu xidhayey ee wareejinayay. Kanna waa mashiinkii dhaqaajinayey haamahaas. Baaladan marka waxay iskugu jiraan kuwo haragga ka xiiraya iyo kuwo kalar marinaya iyo dawooyinkii loogu talagalay haraggaas in uu u barasgareysmo ama u diyaarsanaado in la dhoofin karo. Marka ilaa iyo Waa dhowr qaybood: kow, labo, saddex, afar, shan. Waa kana waa mashiinkii. Okay. Mashiinkii labaad weye.
Isna wuxuu ka shaqaysiinayaa qaybta. Kana waa mashiinkii saddexaad.
Kaasina waa mashiinkii saddexaad. Aad bay u culus tahay. Marka haragga halkaasaa lagu xidhayaa, kadibna wuu rogrogayaa.
Daboolkaasaa laga ridaya qabaa.
Haragga gudaha la gelinayaa.
Meeshan ilaa 2014-kii baan ugu joogay, shaqaalaan ka ahaa waashmaan. Afar nin baanu ahayno, habeenkiina laba, maalintana laba, iyo nin xisaabiyaa. Adigu walala ka daba horeystay, ka daba ka horeystay, ka daba horeystay. Mar waxaa ba yidhaha, maxaa noo ilaalisaanba iyadoo waxaasoo alaabi taallo, annana waxa iyagina ka tegi kari weyne, iyagiina na siin waaye. 2023-kii bishii afraad, bishii sideedaad laba afarteedii baan dacwadda galna. Waxaa naloo ka xukumay lacagteedii baa naloo xukuma. Dhulkaa u jara waya 8 boqol bay noo jareen. 8-dii biloodna oo bartii nala ka iibsan waaya. 2 sano dambena waan joogay. Adigu ila dhulka cunug dhulkina sida buu halkii u yahay, annana lacag la'aantanu ka carinay waa u noogu sidii. Mid dambe oo ayna siiyeenna ma jirto. Markaa waxay nagu yidhahdeen, markaa waanu idin siinaynaa, waxbaanu noo macalkii foormaanka markaa nagu yeeraa lacagtaa idinka ballan qaaday inaanu siino. Sidii baanu taaganahay 2 sano iminka maraysaa dambe sida intaa leeg baanu ilaalin. Markaa macana laga leeyahay ma garanayo. Qofku bil waa yeelan karaa, labo yeelan karaa, wixii ka badan waa taafis, waa faakisba.
Faaraxoo, meeshan soo gaadhnay maxay tahay hadda?
Halkana waa warshada hargaa, halkana waa ceelkii waa qolkii mashiinkii yaalay riig istaari jiray iyo waddankaba istaari jiray. Dee waa warshadba.
Oo isagaa leydhka u qaybin jiray.
Isagaa Leyrhka waxaa u qaybiyo, mid halkan ay martaayo, mid halkaasay martaayo, mid.
Oo markaa xilligu isagu yaalay ma jirin dee leydh magaalada ay isticmaalaan?
Ma leyrhku ma soo gaarinba waddankan. Wuxuu soo joogay tagu xaggaa ka xigay iyo Abudabi iyo maxadka iyo meesha.
Marka eriyadan way cusbayd marka.
Ceeliyana garoon bay cidla ah oo cidi habarimo walba.
Haddana dad badan ba soo degayaa.
Hadeer waa xidhantayba. Hadeer way xidhantay.
Marka haddana waxaan fiirin doonaa qaybta ceelka ay isticmaali jirtay warshaddu. Warshaddu markasta biyo way u baahnayd, soo maaha?
Haa, biyay ku socon jirtayba.
Oo markaa dee biyo loo soo rararo kuma filnaan jirin, waa inay ceel.
Biyay ku Maye, taa booyadaha ka dhaami jiray markii ceelashuna yaraayeen.
Sax. Waa magaalada Burcana waxaa la yidhi waa aad bay u biyo badan tahay oo
Magaalada Burco aad bu biyo badan tahay. Ee markii dambe dee kaasaa la qoday ka siilay inuu heer siilay qotay oo mid halkana hoolaya birqadheerigo. Wixii oo dhan baa ciiddii ka batay oo markaa iminka biyo la'aan Burco ma jirto. Xaggana qasabadii baaba ku jiro. Xaggana qasabada wada obee oo habar waliba dee horteeda ugu jiraan.
Sax. Marka hadda ceelkan ma shaqeeya dee bay ka dhigan tahay.
Ceelkani ma shaqeeyo iminka oo shidaal buu ku shaqayn jiro. Dee in dhaweydba shidaalba lama keenin oo lagumaba shubinba.
Laakiin ceelka biyihiisii weli way jiraan.
Way jireen, iyadoo baqayo saa u duulayaan dee anagu ayaa noogu dambeysay.
Waa kana ceelkii.
Haa, waa kaa birtaas, kaasaa biyaa soo tuuri jiray ku tallaalay birtan madaxa go'an.
Guriganna waa
Waa kii halkii saacaddii dabka baktiisadii marna daaris marna laga wabgaraynayay.
Videoga halkan aan rabaa inaan kusoo xidho. Videoga hadduu idin soo gaaray, like saara, siina share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waayo waa waxyaabaha taariikhiga ah aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay, waayo inta badan reer Burco waxaan un ka baranay ama aan inta badan u naqaanaa inay yihiin dad fani ah. Waxyaabaha xusuustii hore.